Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda carabiga Ingiriiska, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaa runtii sharaf weyn inoo ah haddaynu nahay jaaliyadda Khaatumo State of UK, London oo dhan maa UK oo dhan ba hadda dee dad matala runtii ay ka joogaan. Waxaa sharaf weyn inoo ah caawa inaynu halka ku soo dhaweyno wasiir ku-xigeenkeena qaaliga ah ee inooga timi ilaa Jarmalka, runtii inagana mudan inaynu dee sidan iyo si ka weynba ku soo dhaweyno. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee UK, waxaan leenahay soo dhawow, aada iyo aad baanu ku qiimeynaynaa, sharaf weyn baad naga mudan tahay.
Guddoonkii tale gobolka Sool iyo Sanaagay go'aankii ka soo baxay.
Saan hore baynu ku sheegay, xafladda waxaa soo abaabulo isku soo dubariday ururka Suros oo ah hablaha dhalinyarada ee Khaatumo State of Somalia. Waayo waxaan ugu soo celcelinayaa si aynu ula qabsanno, u ogaano ururkaas cusub ee soo kordhay. Waayahay, waxaa jiray guddi la odhan jiray G15. Waa nimankii qurbaha ka tegey ee dalkii tegey ee halganka dheer galay. Markaa caawa nin ka mida oo inala jooga oo la dhaha Cabdalla Cagalule ayaan u yeedhayaa, oo ah afhayeenkii G15. Dhagacanaha loo furo warbixin waafiya.
Filayaa waxa kan maanta aynu ku naaloonayno inaanay jireen haddii aanay rag u dhabar adeegay oo hawl adag arrintaa usoo maray. Haddii aanay ahayn, hawsha tan inooma qabsoonteen baan filayaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa raggaas meel kastoo ay joogaanba, inta halka kan joogtay iyo inta meelaha kale joogtay iyo inta maamulkii haddeer ka qayb gashayba, aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ay mudan yihiin. Runtii waxaa sababay in hawshaas ay noo suuro gasho markaan isku soo cuno duubo, annaga oo ahayn waxa aanu u soconnay niman ka daacada.
Gobolka Khaatumo State waa goob halyeeyada lagu soo gardaaja gaar loo tixgeliya anuu guuxna weeye.
Waxaan u malaynayaa Khaatumo warkeedu hadda ma aha war cusub marka la eego muddada ay jirtay. Runtii wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye inta yaray jirtay wixii qabsoomay. Anigu aasaasayaashii maan ahayn, laakiin waxaan ahaa xubin ka mid ah dadkii qurbaha ka tegey oo ku faani kara inay wax ka soo sameeyeen Khaatumo.
Diintiyo sharcigiiba dastuurkaagu yahay, daacad iyo sinaba diir lagaga dhigayo, haddii daaqda ciidiyo ama dihata nabadii ha ogaata dunidii lixdankii dib ugu noqon.
Waxaana la yidhi wax lagu ceeboobana hadal baa ugu badan, wax laga caydhoobana hadal baa ugu badan. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan idiin taabto hawlka Madaale. Weli waa hogadii, hawshu way inoo bilaabatay ee inooma dhammaan. Waxaa la yidhi Ilaahay ha laga boqo, loo kala hari waa. Gabdhaha reer Khaatumo aad iyo aad loo kala hari waa inaad ka qaadateen qayb laxaad leh, waad ku mahadsantihiin. Laakiin dhacay xeradii baan kuu fadhiyaa buu yidhi, wakhtigu weli waa sidiisii. Ilaa aynu helno naqaynu ku nagaano ama meel reer lagu furo, waxay ila tahay geedigu waa raraanayaa. Qof walba xamilkeeda inaad yeelataa lagaa raba.
Waxaan idiin sheegayaa ardaydii reer Khaatumo ee ku deganayd Laascaanood itixaamadii form fourka way geli waayeen. Waxay ku kala gelayaan Buuhoodle, Xudun iyo Taleex. Waa loo oggolaaday inay ku galaan itixaamadoodii gobollada ama degmooyinka Khaatumo State ay leedahay.
Allah saddex baan u jecelahay, Allah saddex baa ammaan mudaney, Allah saddex waan la yaabayey, Allah saddexdaan u jecelahayey, waa sanow calanka buluuga lehey, iyo sal iyo sanag cayney, iyo surus baan u jecelahayey. Allah saddex baa ammaan mudaney, raggiyo sasi abaabulayey, sabaray iyo saleebaaney, iyo isimada ammaan mudaney. Allah saddex baan la yaabayey, waa nin sokeeye kala dirayey, waa nin sabooday reer kaley, iyo nin salugay Khaatumey, iyo nin salugay Khaatumey. Na saddex baa horseedka lehey, oo saddex baa halyayahey, oo saddex baa histori galayey. Allah saddex baa horseedka lehey, sabara iyo saleebaaney, iyo samawadaha UK, sabkajiida horseedka lehey. Allah saddex baa histori galayey, hablaha yaga daraawiishey. Allah saddex baa histori galayey, hablaha yaga daraawiishey.